Qaybaha hadalka af Soomaaliga waa inaad taqaano, waa inaad taa waa meeleeye, waa inaad taa waa xidhiidhiye, waa inaad taa kale waa faacil, kan waa inaad taa waa mafcuul. Haddaan intaa kala garanayn, iska daa dadkana cadiba, adnaas cadiba.
Tusaale ahaan BBC oo kale markii la joogay xilli xilliyada ka mid ah waxaa culays ku hayn jiray afarta jiho sidii afar magacoo laysla yaqaan loogu heli lahaa: waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed.
Dhibka ugu badan oo hadda annaga aan aragno waxa waaye kow, lamaanayaasha waa meesha ugu dhibka badan oo qof kasta oo qoraa uu maalin kasta arko. Haddii la yidhaahdo dib u heshiisiin, ma kow iyo laba isee loo qoraa, lama yaqaan, ma kala jarjaraya.
Ereygii Talyaaniga ahaa ee qoraa ayay si kale u qorto, waxay tidhi cimilo oo kale ayay u qortay. Markay cimilo u qortay, erey hore oo Soomaaliya oo cimilo la yidhaha ma jirin ama ka hadlaya wadarka.
Laakiin markaan buuggan ka dhex arkay nin Cismaan Keenadiid la yiraahdo afka dabooshay oo yidhi aniga af malihi, mudaaharaad muddo dhan ayuu yidhi afkayga ilaa la qoro afka ma feedayo, ilaa qof af lemihi aniga. Markaasaa runtii wax badan ee moralkaygu isbedelay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Caynte. Waxaan ka tirsanahay Macadka Heritage ee daraasaadka ee galabta kulankan ay isla qabanqaabiyeen xarun kale oo Internews la yidhaahdo. Waan soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Kulankan wuxuu qeyb ka yahay kulamo joogta ah oo aan si joogta ah u sameyno oo aan ugu magac darnay Madasha Aragti Isweydaarsiga ama Forum for Ideas, oo aan isku dayno bishiiba mar ugu yaraan inaan qabanno arrimaha dalka ka jiro kala duwan. Maanta waxaan ka hadlaynaa, baa la yidhi, afka Soomaaliga sida ay warbaahinta Soomaalida u isticmaasho. Si mawduucaas aan si uga boganno, waxaan isu keennay afar qof oo aan is leeyahay mawduucaas dad uga aqoon dheer ama uga cilmi badan ama uga waayo aragnimo badan way yar yihiin. Dhankayga midig haddaan ka bilaabo, waxaa fadhiya Mustafa Cabdullaahi oo macallinka ah Jaamacadda Muqdisho University, kana tirsan macadkeeda daraasaadka Soomaaliyeed ama Institute for Somali Studies oo jaamacaddu ay leedahay, kuna takhasusay luqadaha, jaamacaddaasna ka dhiga. Dhankayga bidix waxaa fadhiya Axmed Sulaymaan oo macallin Shiraac dad badan ay u yaqaanaan, oo af Soomaaliga waayo aragnimo dheer iyo qoraalkiisa u leh, shaqo badanna haddaba ka wada, meelo kala duwanna hawsheeda uga jira, isagaaba noo sheegi doona. Bidixdiisa waxaa fadhiya Abshir Maxamed Axmed ama Abshir Bukhaari loo yaqaano, asna muddo dheer afka Soomaaliga iyo qoraalkiisa iyo buwaagtiisa ku jiray, haddana ka mid a dadka warbaahinta magaalada Muqdisho mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan, Radio Goobjoog iyo Somali Media Academy oo labaduba warbaahin la xiriira madax ka ah.
Runtaan idiin sheegay, anugu dadka wax laga badan mayhi. Waxaad noqon kartaa maanta markaad halkaa ka tagto qof walbaan xisaabta isku noqo sidee wax loo qoraa. Iminkaan idiin sheegay, kow, waa inaad naxwaa taqaan. Qaybaha hadalka af Soomaaliga waa inaad taqaan, waa inaad taa waa meeleeye, waa inaad taa waa xidhiidhiye, waa inaad taa kale waa faacil, kan waa inaad taa waa mafcuul. Haddaan intaa kala garanayn, iska daa dadkana cadiba, adnaas cadiba. Runtaa wanaagsan. Kow, taa marka laga soo gudbo, marka waxa weeye imika dadkiin halkaa fadhiya haddaan weydiiyo qodob waa meel waxa weeye qaybaha hadalkaa la diiradeey, meeleeye, xidhiidhiye, falkaab, magac, magacuyaal iyo fal. Sharad waxaan ku dhiganayaa dadkiin halkaa fadhiya in yar uun garan karto far ku tiraysa waxay waxaa siiyeen. Haddaanad waxaa aqoonna waxba ma qori kartid. Kow, maxaa kale? Qodobka labaad wuxuu noqonayaa isku si waa in loo qoro oo qaacidaysan. Imika eg waxa weeye ilaa Hargeysa halkan koonfur maan dhaafin, laakiin Puntland waan tegey, meel walba waan tegey, Jabuuti waan tegey, Jijiyo waan tegey. Jumla mufiida waa hawraar keliya ayaan Soomaalida qora, laba qof oo isku sii qoraysa ma jirto. Imika haddaan di weydiiyo wataa laylama kala qaban raggiis dilaya. Waa waxaan ku imtixaanaba dadka waxaan ku imtixaanaa hal hawraan. Waar waxaa qortaan laylama kala qabanin raggiis dilaya, waxay qorayaan waad yaabaysaa. Leyla la qoraya, Leyla, Leyla kuma jirto meesha. Waa magac hablaha loo bixiya. Leyla kuma jirto. Qof walbaan isku noqo.
Marka maxaa loo baahan yahay? Ya qof walba siday doonto, qof walba siduu doono ay la noqoto oo dhekadiisa ah ayuu ka qoraa. Sidaasoo aan haddana lahayn qaacido, qaacidana malaha. Qof waliba waa sax, anu cid ma sixi karo. Anaa afka 24 sanood baan afka baadhaya, haddana haddaan imika idhaha waxaan waa khaldan yahay, miyaad u sheegaysaa? Bu kordhay warya Af Soomaali miyaan ahayn wax anaa ka aqaana. Marka waxa weeye laguma kala horeeyo, laguma kala xariibsana. Ummad sida farahaas lama arkin. Xagga siyaasadda iskaga mid baynu, xagga waxaanu nahay afka iskaga mid baynu, xagga qoraalka iskaga mid baynu. Nin qof qof ka horreeya ma jiro. Waxayna baabiyeen waxa ko. Marka waxaan ka soo noqonayaa, haddii qoraalku aanu midaysnin mashaakilkiisaan tusaya. Horta waad kickicinaysaa. Waxaan anigu qoray markaan kuu keeno waad kickicinaysaa, waayo sawirku waa maxay? Waxaan leeyahay qoraalku, akhrisku waa maxay? Waa photographic, waa sawir. Haddii ereygu fadhiisan waayo oo meel fadhiyi waayo, mar walba wax cusub buu noqonayaa. Waad kickicinaysaa. Marka kickicin akhriskaagu wuu gaabinaya, faham xumo way imanaysaa, laguma kala xariibsanaa. Qoraalkii oo laga niyad jabayo, waa laga niyad jabaya. Marka dambe dad badan wax qori lahaa ayaa markay waxaan arkeen ka niyad jabay, afraha ka qaaday, dib u dhac ku yimaadaa qoraalka. Intaasoo dhan baa imanaysa.
Saxaafadda Soomaaliya markii la eego, markaan xaggan afka ka hadlayno, aan waxaan siri waxay u baahan tahay inaan saddex qaybood kaalinta afka ay ku leedahay marka la fiirinayo in saddex marxaladood loo qaybiyo oo kala dambeeyey. Marxaladda koowaad waa marxaladii idaacadaha. Waxay ka soo bilaabataa 1941-dii. Waa markii ugu horreysay oo idaacad Af Soomaali ku hadasha la helo. Waxay ahayd idaacadda Radio Hargeysa. Markaa hore Ingiriisku uu sameeyey waxaa la dhihi jiray Radio Kulu. Dhowr sano kadib baa loo baxshay Radio Hargeysa. Waxaa ku soo xigay Radio Muqdisho oo isna ahaa 1951-dii. Kadibna waxaa soo raacay idaacado kale oo caalami ah sida BBC da oo kaleeto, idaacaddii Qaahira ee Sawtul Carab oo kale, Moscow, Radio Moscow oo kale. Marka way sii idaacadahaas oo dhan marka waxay adeegsanayeen Af Soomaali. Af Soomaaliguma qornayn, si rasmi ah uma qornayn, laakiin Af Soomaali bay adeegsanayeen. Marka waxyaabaha ay qaban jireen waxaa ka mid ah idaacadaha saxaafadda xilligaas saameynta ay samaysay waxaa ka mid ah afka, kaalinta ay ku qaadatay inay sameeyaan afka guud ee common language-ka la yidhaahdo ee dadka ka dhexeeya. Lahjad markii la yahay qof walbaba deegaankiisuu yaqaanaa, laakiin markii saxaafaddu timaado waxay u baahan tahay common language. Common language-kaas waxyaabo yaryar oo iminka agteenna ah aynu wada naqaano ayaa laga yaabaa marka dib loogu laabto 40 sano ama 50 sano inuu ku ahaa hawl weyn ay ka doodi jireen. Waa laga yaabaa Cabdiraxmaan inuu maadaama BBC da soo joogay inuu waxyaabaha qaar inoogu daro, laakiin waxaa ka mid ah tusaale ahaan BBC oo kale markii la joogay xilli xilliyada ka mid ah waxaa culays ku hayn jiray afarta jiho sidii afar magacoo laysla yaqaan loogu heli lahaa: waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed. Waa arrin hadda qof kastoo Soomaaliya marka la fiirsho uu garanayo, laakiin deegaanadeenna haddaan u laabanno deegaan walba sibuu u isticmaalaa. Deegaanada qaarkood waxay u isticmaalaan bari iyo oraxsin, masalan tusaale ahaan waqooyi iyo koonfur. Waxaa laga yaabaa inaan waqooyi dad dhihin, qibladii un layska yiraahdo. Dadka qaarkood maadaama markii weriyayaashii xilligaa BBC da joogay ay waqooyi u badnaayeen, waxay u kala yaqaanaan masalan Axmed Shiraac baa hadda ila joogay, marka Guban la yidhaahdo waxay u ahayd waqooyi. Hawd haddii la yidhaahdo hadda waa koonfur. Hargeysa haddaad tagto qofku yidhaha xaggeen kaa xagga Hawd baan deganahay, Hawd wuxuu jeedaa koonfur, saasun bay ka tahay. Marka afarta jiho oo ah magacyada dadku ay ugu yaqaanaan in markaa loo baahdo in wax ay isla yaqaanaan oo isla adeegsadaan uu jiro, waxay ku tusinaysaa baahi weyn oo jirtay. Marka idaacaduhu kaalintay ka qaateen bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd erey bixinta. Waxyaabaha qaarkood hadda aynu iska adeegsano oo fara badan oo caan noqday baa berigaa u baahnaa. Dayax gacmeed baa yimid, magaca iyagun baa la baxay dayax gacmeed. Ereyada minka Cabdiraxmaan mar dhaweydaan wada sheekaysanayna uu tilmaamaya waxaa ka mid ahaa idaacadaha ereyadaynu hadda aada u maqale ee muxuu ahaayey Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed iyo marka daan iyo marin iyo tarjumidiisa ereyadaa in loo soo tarjumo ilaa marka dambe ay iska noqdeen terminology dadkoo dhan ay adeegsanayaan. Marka waxay ka mid ahayd waxyaabihii marka erey bixinta markii dayax gacmeed la yidhaahdo, Sharqul Awsat berigaa wuu qasaan jiray, bariga dhexe masalan loo tarjumo, waxyaabo ereyo noocaas oo kaleeta ah way lahaayeen oo erey bixinta kaalin weyn bay kasoo qaateen.
Xilligii dambe waxay marxaladda labaad marka la eego waa marxaladdii af Soomaaliga la qoray 1972dii si rasmiya loo qoray. Waxaa xigay marka in la helo joornaallo soo baxa. Waxaan filayaa joornaalkii ugu horreeyay marka af Soomaaliga rasmiga kusoo baxay inuu ahaa wargeyskii Xidigta Oktoobar oo Janaayo 1973dii ay ahayd xilligaan filayo inuu soo baxay. Xilligaa waxaa bilowday saxaafaddii. Waxaa soo raacay waxyaabo kaleeto oon markii hore kaalin weyn afka ku lahayn inay markan ku yeeshaan. Saxaafaddii, idaacadihii waxaa ku darsamay wargeysyo oo qoraal ah, laakiin waa isla hawshii hore ay idaacaduhu hayeen. Waxaa markan soo raacay afka maamulka, maadaama afkii uu noqday afka rasmiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maamulkii iyo xafiisyadii loo baahan yahay in lagu adeegsado erey bixin xafiisyada looga baahan yahay baa jira. Saxaafaddii waa lala wadaagay halkii markii hore ay keligeed ku ahayd. Waxaa la mid a waxbarashadii oo markii iskuulladii ilaa dugsi hoose, dhexe, sare af Soomaali laga dhigay, ayaguna erey bixin badan oo dhankii cilmiga iyo sayniska iyo u baahan maadooyinkii kale la qaadanayay baa meesha soo galay. Marxaladaasna kaalin weyn iyay saxaafaddu ku lahayd. Kaalimahan kale waa lala wadaagaa, laakiin saxaafaddu kaalin weyn bay weli ku lahayd. Ereyada siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dhacdooyinka wararka caalamka ka dhacaya erey bixinta ugu badan iyagaa sameynayay.
Waxaan rabaa inaan ka bilaabo mushkilada ugu horeysa oo warbaahinta haysa maanta waxa waaye waa hikaada ama qoraalka sida loo qoro afka Soomaaliga. Dhibaatadaas waxay ka haysataa warbaahinta Soomaaliyeed meel kastay joogto, guud ahaan dadka wax qora, gaar ahaan dadka warbaahinta ka shaqeeya. Waxay dhibaatadaasi marka maaragtay qoraalka afka Soomaaliga waxaa loo qaybin karaa laba qaybood. Qayb waxa waaye waa dadka jiilka yar ee hadda maaragtay cusub oo aan hore usoo qori jirin afka Soomaaliga, ama dugsiyada ay soo barteen aan afka Soomaaliga ku baran, ama Carabi wax ku bartay ama af Ingiriis wax ku bartay, ee warbaahinta markay yimaadeen duruuftay ku kaliftay inay af Soomaali qoraan. Taas waxay keenaysaa qalad aada u fara badan maaragtay oo afkii Soomaaliga ka jira. Qaladkaas wuxuu ka imaanayaa waxa waaye afka Soomaaliga sida uu sheegay Mustafa iyo lawada og yahay waxaa la qoray 1972, isagoo af Soomaaligu 18 sano jira yaa qaranjabkii dalka dhaca oo ku jira marxaladii afka Soomaaliga uu hormari lahaa. Marka 18 sano kadib waxna kuma soo kordhin maaragtay habeyntiisii ama hagaajintiisii, laakiin waxaa kusoo kordhay ereyo fara badan oo nolosha maaragtay saameyn ku leh, oo ama kala guurkii, colaadihii, dadkii qurbaha tegey, maaragtay sayniska maaragtay isbedelada ku yimid, technolojiyada, waxaasoo dhan ay keeneen. Marka dadkaasoo dhan maaragtay waxay kala kulmeen maaragtay afkii Soomaaliga qoraalkiisii dhibaato aada u fara badan. Dhibka ugu badan oo hadda annaga aan aragno waxa waaye kow, lamaanayaasha waa meesha ugu dhibka badan oo qof kasta oo qoraa uu maalin kasta qabto. Haddii la yidhaahdo dib u heshiisiin, ma kow iyo laba see loo qoraa lama yaqaano, maal kala jarjaraya, maxaa yeelay linguistically lama baran. Waxaa labaysa ereyada maantay loo badan yahay in la isticmaalo, baahidu keenaysaa asalkooda waxaa laga soo tabalxaaraystay ajnabi, erayo maaragtay afaf shisheeye sida af Ingiriisiga iyo Carabiga. Saxafiga Soomaaliga ah ee afka Soomaaliga bejka ku qoraana 70% iyo in ka badan ma yaqaanaan afka Ingiriisiga, mana yaqaanaan afka Carabiga. Sidaas darteed erey uusan garanaynin asalkiisii iyo wuxuu ku qasbanaaday, maadaama erabixin haysan, inuu qoro. Waxaa arkaysaa qaxootiga laga saaray dugsiga polytechnicu qoraaya, polytechnicu qoraaya, polytechnico. Aniga inta waa arkay, ma aha tusaalooyin ii qoro waay dhammaantood. Polytechnic anaa arkay website qoray, website kaloo qoraya polytechnico. Waxaas waxa keenaya ereygu waa ajnabi, ninkaana erey ajnabi maaragtay saxafigaan hore uma garanaynin. Dhibaatada kaloo warbaahinta haysata waxa waaye waxaa la yidhaahdo xolashada ereyada, taasoo ah Soomaaliya dhibka colaadaha maaragtay dhaliyey ama isfaham darrada waxaa ka mid a communicationkiiyaa dhumay, maadaama aan loo cabiraynin maaragtay ereyadiisa sax ah. Tusaalayaasha haddii tusaalooyinka aada u fara badan yihiin, qofkii inuu fahmo ereygii waxay jumladii ama fariintu waxay ku xidhan tahay ereyada la isticmaalo oo la xulanayo. Gadaalan hadda ka bilaabayaa, maalmahan gadaalaan u soconayaa, inkastoo waqtiguusa saamaxay.
Warbaahinta hadda in badan oo kamid a waxaad ku arkaysaa xildhibaano soo goostay. Xildhibaanadii defectors waa iyagii, waxaa leeyahay waa xildhibaano soo goostay. Marka eraygii xulashadiisii, maadaama maqalkeenii uu ku batay erayadii colaadda oo maaragta waayahan goosasho la garanayay, immediately waxaa la isticmaalayaa xildhibaana soo goostaa laleeyahay, dagaal inuu kasoo baxay, inuu maaragtay urur kala galay iyo dhibaato kale. Waxaad arkaysaa oo aada iyo aada maaragtay u fara badan warbaahinta oo erayadii xulanayeen ay leeyihiin dagaallo si habsami u socda, erey positive, dagaalkii negative. Marka dagaal habsami u socda waa ammaanaysaa, ammaan waay. Habsami waxaa iskale shirkan habsami u dhacay iyo wixii lamid ah. Waxay leeyihiin maaragtay roobab ayaa ku dhuftay gobolka Waqooyi Galbeed, marka maaragtay in duufaan ku dhacda. Marka erayadii oo dhan waxay noqonayaan, qofku waxaa laga rabaa, isagaa la rabaa inuu erayga xuso. Markii maalin kasta aan dhahno madaxweynihii ayaa wuxuu u safray dowladda Jabuuti, dalaa loo safraa, dowlad looma safra. Waxaa leeyahay dowladda Jabuuti ah, laakiin waxay ahayd in la dhaho dalka Jabuuti madaxweyne ah. Marka taas iyo erayadaas intaasoo ka badan waxay ku maaragtay yihiin dhibaato hadda warbaahinta haysata, maxaa yeelay cid faafreebtaana ma jirto. Qoraalkiina wuxuu noqday dhibaatadii aan kasoo sheekeynayna ugu horreysay. Warbaahinta milkiilayaal badan iyo dad ka shaqeeya hadda waa joogaan. Markii media outletkan ay ka shaqeeyaan 50 ama 40 ama 30, waxaa wax qora oo keliya saddex iyo afar. Warbaahinta inta kale afki afmaalayaal wa. Websiteyada saddex afaraa qorta, iyagana waa la yaqaanaa, iyagana dhibaato fara badan iyo marxalada aragteen iyo hadda waxaan tilmaamaynay oo dhan ayay maaragtay ay ku jiraan.
Dad badan oo ka cararaya af Soomaaliga ayaa jira oo ama dowladdii markaa dhacday u aaneynayay oo lahaa af Soomaalina yahay noo baran, afafka kale ha bartaan carruurteeda. Marka markii ay iminka ama dib ugu soo noqdaan dalka amaba waalidkoodii kale ka hadhay loo keena carruurtii lafkii ku hadleen, dad ajaanib oo kale ayay uga dhigan yihiin. Marka saasuu yani afkaagu inaad haysataa ay u tahay ama aad ku dadaashahay u tahay muhiim. Khaladaad yaryar iyo dhibaatooyinka haatan ka taagan waxay noo sheegay khubaradii iga horreysay, markaa ku noqon maayo. Way jiraan oo waan ognahay. Waxa taasi lagaga bixi karana ayaan sidii aan haatan u bilaabi lahayn, u wada bilaabi lahayn baan idiin sheegay. Waxaan soo joogay anigu dalka iyadoo ay ka jirto hal joornaal oo keliya iyo hal raadiyo oo keliya. Joornaalka waxaa la odhan jiray Xidigta Octoobar, raadiyogana waxaa Raadiyo Muqdisho ayuu ahaa. Wax kaloo warbaahinoo dalka ka jirtay ma jirin. Maantana warbaahintu heerkay marayso iyo siday u fiday waan arkaynaa. Taasi waa guul. Marka khaladaadka yaryare ama afkii ku dhacay in la daweeyo oo loo baahan yahay, laakiin horumarka kale ay warbaahintu gaadhay ayaa ka muhiimsan oo inaan weliba sii hirgelino, sii horumarino loo baahan yahay. Waxaa markaasi saldhig u ah arrimahan daaweyntooda waxa weeye inagoo iskaashana aqoon-yahanada dhinaca afka iyo xarunta u gaara arrintaasi oo ay sidaas Akademiyadda Cilmiga iyo Fanka ee Soomaaliga oo haatan dib loo aasaasayo, muddo na ka maqnayd hawsha. Waan iska kaashanaynaa, waana la sixi doonaa kuwaas. Way jiraan in afku iska ballaadhay, in lahj markay hore wuxuu u soo socday inuu noqdo af yani la og yahay isticmaalkiisu raadiyoga, maadaama meel keliya laga xukumayay oo meel keliya lagaga hadlayay, standardizationkiisu wuu fiicnaa, dhinac buu u janjeeray. Laakiin maaha, lama odhan karo kii saxda ahaayoo keliya ayuu ahaayo, waayo waxaa jira lahjado badan, dadku way kala afduwan yihiin. Marka inuu lahjadaha qaarkood ama mid ka mid yihiin inay xoogeysatay waa dhici kartaa. Iyadoo taasi ay yani in sideeda loo qaatana loo baahan yahay, Amaba aan ay tahay tallaabo ka mida tallaabooyinka muhimka ayaa haddana waxaa loo baahan yahay in lahjadihii kale laftoodii iyaga laftoodana la tixgeliyo oo wixii laga qaadanayo laga qaato, ee aan la odhanun afkii standardkaa kuma jira ereygani, aan iska tuurno. Momentumkii markaa uu ku socday afka horumarkiisa ayaa waxaan siinayaa hal tusaale. Waqtigaasi markii la sameynaya ugu horreysay ee afka qoraalkiisa la bilaabay ayaa waxaa isku yimid qolo khubaraa. Waxay sameynayeen markaasi wax la yidhaahdo erey bixin. Erey bixintii erayo ayay soo qoreen markaa af Ingiriisi iyo Talyaani iyo afaf kala duwan ku qoraa. Ereyaday soo qoreen waxaa ka mid ahaa erey la yidhaahdo clima oo af Talyaaniga ku ah cimilada. Gabadhii markaa, wiil wuu noqon karaa, laakiin gabadh baa ahayd waqtigaasi karaaniyadda ahayd, ereygii Talyaaniga ahaa ee qoraa ayay si kale u qorto. Waxay tiri cimilo oo kale ayay u qortay. Markay cimilo u qortay, erey hore oo Soomaaliya oo cimilo la yidhaha ma jirin ama ka hadlaya wadarka. Sidii buu ku hirgalay, waayo waxa waday markaa afka wuxuu ahaa momentum dalku uu ku socday, markaa xawli uu ku socday dalku ayaa dhaqaajiyey. Iminka cid isweydiisa yani inuu ereygaasi qaladkaa ku yimid iyo in kale ma jiro. Marka sidii oo kale ayaa loo baahan yahay iminkana inay isku yimaadaan warfaafinta, warbaahinta iyo khubarada kale ee aqoonta u leh afka, lana sameeyo markaasi fagaare ama madan lagaga doodo afka oo lagu soo bandhigo kolba arrimaha soo baxa ama issueska markaa jira ee dhinaca afka, sida kan kuwa ay tilmaameen khubaradii iga horreysay. Dabeetana markaa la isla meel dhigo oo meel loogu wada arooriyo markaasi laguna toosiyo ayuu u baahan yahay. Markaasi taasi ayaynu bilowgeedii haatan ku tala jirnaa, waana mahadsantihi.
Xoogaa fiican haysanaa. Marka waxaan rabaa protocolka inaan isku raacno oo su-aalaha iyo jawaabaha iyo commentiska qofkii fariin haya uu soo gudbin karo. Ko waxaan jeclaan lahaa qofkii fariin qaba inuu ama su-aal qaba inuu gacanta taago, magaciisa noo sheego, meeshuu ka shaqeeyo haddii uu meel ka tirsan yahay jirto, intaas inuu noo sheego. Labo, fadlan su-aalaha inaanay ka badan ama interventionkaada ama intaa hadlaysa 2 daqiiqa inaanay ka badan, si aan isku dayno dadka inta ugu badan inaan u gaarno waqtiga noo haray. Saddex, maadaama annaga aan nahay machad cilmi baaris iyo maskax maal iyo talo wadaag ka shaqeeya, waxaan aad u jeclaan lahayn problemyada waa xoogaa waa laga hadlay, haddana in laga sii hadli doono u malaynaynaa dhibaatooyinka iyo culeysyada jira, laakiin xal wixii ah, wixii tala ah, culays inuu jiro waa isula jeednaa ee afka Soomaaliga iyo warbaahinta iyo calaaqaadka dhexe inuu culays xoogla ka jiro. Marka xagga talooyinka iyo xalka inaan ka ambaarno ayaan aad iyo aad usoo jeedinayna haddii alla idmo, oo su-aalaha iyo fariimaha intaas u badnaadaan.
Baraha bulshada lafteed wax badanaa ka socda, dhawaq badanaa ka jira in lagu lug lahaado oo mar walba intaan meeshan fadhina waxaan ku eriyey waxaa jira madal noocaas oo looga hadlaayo dhibaatada afka Soomaaliga haysata. Dad badan baa marka oo talooyin kasoo bixiya, waxyaabay ka bixinayna waxaa ka mid ah, subxaan Allah, walaal waxaa isku fiirin meeshan ha riixin. Haddana wuxuu ku leeyahay akhri dhibaato halkaa ka jirta. Marka in saxaafadda lafteeda oo ah halkan waxaa looga hadlaya in horumarinta saxaafadda ee luqadda ayadoo lagu salaynayo afka Soomaaliga hagaajintiisa, inay u dhug yeelato oo ay ka dadaasho oo ay u toosiso oo ay turxaan bixiso afkeena Soomaaliga. Waad mahadsantihiin.
Aabbahay iskuul aad dadku u neceb yihiin oo af Soomaaliga ku baxo marka hore geeyey oo hal xabo ku yaalay magaalada. Markaan galaaska shanaad maraya waxaa ama iskuul ma tegayo ama ha layga saara iskuulkan, oo ay dadku aada u jecleen. Waa layga saaray markii dambe. Laakiin markaan buuggan ka dhex arkay nin Cismaan Keenadiid la yiraahdo afka dabooshay oo yidhi aniga af malihi, mudaaharaad muddo dhan hayo yidhi afkayga ilaa la qoro afka ma feedayo, ilaa qof afle mihi aniga. Markaasaa runtii wax badan ee moralkaygu isbedelay. Waxaana jeclahay dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan odayaashii hadeertaan af Soomaaliga muddada badan usoo joogay oo ilaa isagoon af boqornayn joogay, usoo dagaalamay, waddo badan oo usoo maray, inaan iyaguna aan ka tala qaadano. Runtii baraarug badanaa lakaga baahan yahay, xoog badan dhalinyarada inay afkooda u heeliyaan. Asalaamu calaykum.
Anigu dadka dhallinyarada ah oo maantayto warbaahinta ku jira aad iyo aad baan u bogaadinahaya, aad iyo aad baan u ammaanahaya. Waayo waxaan ku ammaanahayaa iyadoon cidina wax barin, iyadoo aan farta la barin, iyadoo aan ka helin iskuul ay ka bartaan, dadaal ayaga ay sameeyeen oo ayaga ay dadaaleen inay wax qoraayaan, wax akhriyayaan, wax alifaayaan oo samaynayaan. Aniga waxay la tahay in ammaan badan muday. Waa nool yahay afkii, waa shaqaynaya, dadkii waa ka mid, laakiin ma qoraalkii baan xoog lahayn. Marka waxay u baahantay waa qoraalkii. Qoraalkii dhallinyarada lagama rabo. Qoraalkii yaa laga rabaa? Hay'adaha gacanta ku haya wax qorid, waxbarashada, maamul, dowladda, dadka haya meesha laga soo markii wiilkaaga markaad dhasho gacanta aad qabato iskuul aad geynayso, macallin baad u geynaysaa bara sida wax loo qoro. Kuwaanu macallin ma helin, kuwaan macallin wax u sheega ma helin. Marka eed ayagu male, macallinkii baa maqan.
Qabyaaladda waa isla naqaan oo dadkii hadda waa kala soo socmay, federaal iyo sistemyo yaab lahoo dadka kala geeyaa waddankii. Af Soomaaliga iyo saxaafadda sidii u federaaloobeenaa, waa wada federaal ayagoo dhan. Websaydyada waxay isticmaalaan luuqad federaal ah oo nin kasta tiisa u gaara, xaafadiisa inta yare looga hadlo uu rabaa in wax lagu faafiyo. Sheekooyin badan oo arkay waaye, dad badan oo waxaa arkaysaa websiteka ownerka ah ama qof maamulka ah ku dhahayo, "Marniyow, qaabkan aa wax u qorayso siyaasadda websiteka kama mid ahane, af Soomaali noocaas noocan aan ahayn aa jira, noo soo qoro, annagaa isticmaalo." Waa fahmaa, wuxuu ka wadaa waxa xaafadiisa looga hadlay keliya. Marka waa federaaloobay, nin kasto inta yaruu degan yahay iyo lahjadiisii qolooyinka kale oo iska ilaali. Haddii masalan haddii aa erey tidhaa aa qorto, tidhaa waa dha soo ma ninaa kula dagaala, "War tiraa dheh," ku leeyahay, "Tiraa maxaa dha u isticmaale?" Marka waa la kala qawaafsan yahay, dadku waa kala sii jeedaan. Saameyntaasna waxaa keenay siyaasadda.
Waagii Itoobiyaanka marxaladihii waddanka ayaa si toosa loo soo gudbinayay waxa magaalada ka dhaco. Waxaan aada u isticmaali jiro, aan xasuustaa, tusaale hal qarax inuu dhaca suurtagal ee maalintaasi, anagoo reporter ah war raadinayno qaraxi inaan maqalno, reporteradii ay aadaan. Markaasaan idaacadda intaan toos u soo galo waxaan dhihi jiray qaraxyo ka dhacay Muqdisho. Dadku marku waxay u fahmayaan dhowr qarax inay magaalada ay ka dhaceen. Markii warkii la dhegaystana waxaa suurta hal qarax bis inuu ka dhacay magaalada, laakiin qaraxyo fara badan aysan jirin. Ustaad Shariif, jazaakum Allahu khayran, ayaa xasuustaa inuu iga saxay ereyadaasi oo maalin maalmaha ka mid ah intuu iwacay uu yiri qaabkan u adeegso. Marka waxaan qabaa dadka kaa aqoonta sareeya oo saddexda qaab oo dhegaystayaasha ku jira ayagiina inay ka saacidi karaan wariyaasha marka ay warbaahinta ay dhegaysanayaan qaladaadkaasi inay ka sixi karaan. Wariyiina waxaa looga baahan yahay wix qofkii kaa weyn ama kaay oo ay aragsan wuxuu kuu sheegay inaad u aragtid wax dan ku ah mustaqbalkaagiina aad ku badbaadin kartid.
Intaa waxaan ku darayaa, yaan layloobin, afku wuu korayaa. Ina idinku dhalinyartu inay ka dhawaajisahay, laakiin af cusub baa jira. Anigu waxaan ku sameeya research. Gabadhaasi shaafto midhan waaye, waan ku haystaa 90-kii baa la bareejayey, yani kuwaa laftooda waa af cusub oo magarasa afka bulshada la yidhaahdo. Shiid baan ahay maanta. Qaamuuska afka Ingiriisiga sanadkiiba waxa ereyo cusub baa lagu daraa. 10 sannadood ka har wuxuu gaadhay 1 milyan oo erey oo lagu qoro qaamuus ahaan marka la qorayo. Soomaalidu waxay haystaa in afkoodu uu yahay mid aad qani u ah. Qaamuuska ugu ballaadhan ee weli la hayo waa 66,000 oo eray. Marka ereyada cusubna markaa hala ururiyo, hana lagu daro, hana la isticmaal geliyo. Waad mahadsantihi.
Aada maadsantahay. Waxyaabaha sida sahalka loo qaban karo inay ka mid yihiin hay'adaha warbaahinta. Qofka saxafigun maaha, hay'adaha warbaahinta ama ha noqdaan idaacad ama ha noqoto website, waxay u baahan yihiin erey bixin waxyaabaha wararka dhacdooyinka ereyada ku cusboonaada, intaan cid kale la sugin inay ereyo bixin ay u sameeyaan. Erey bixintaasi waxay gacan siinaysaa qofka saxafiga ah. Marka idaacadaha ee idaacaddaas ama websitekaas qofka ka hadlaya ama wax ku qoraya ee ka tirsan wariyaasheedu ereyadaasoo kaalmaysanaya oo adeegsanaya. Marka waa waxyaabo idaacaduna way samayn jireen, joornaaladuna way samayn jireen. Waa glossary yar oo kooban oo ereyo u macnaynaya. Marka waxay la tahay taas idaacad hay'ad kastoo warbaahineed way samaysan kartaaye inaan qofka weriyaha uun hawsha lagu simin ee intaa la qabsado.
Saddex arrimood baa meesha yaalla. Mid Culimada af Soomaaligaa leh, mid saxafiyiintaa leh, midna hay-adahan ka shaqeeya ee kalaa leh. Ee labada nin annaga tahay waxa weeye ciddii diyaara wax baanu baraynaa ee ka tahay. Xariif uma baahnin, xariif ma doonayno, laakiin ciddii diyaara wax baan baraynaa kow. Soo ma hadda idinkana waa in laydinka helo cid horta tawaaduc samaysa oo tiaha adad garan maayana bar. Kaasna waa loo baahan yahay. Kaa ma loo baahan yahay? Waayo kaan u baahnayn ha iska joogo. Qolada saddexaad waxa weeye waa nimankaan la fadhino. Markaa iyagana waxaan ka doonaynaa mashaariic arrintaa ku saabsan oo deg deg loo fuliyo, waayo baahi deg deg ah tahay. Baahidaa deg deg ah waa in wax laga qabto. Markaa ta ugu horreysa kutusaysa inaan culimadeeda ku sheegayno hadda waxaan ka dhigaa oo si mutadawacnimo uga dhigaa akademiyadda media.
Somali Media Academy.
Waa dad baan tababarayay marka 2 bilood 3 bilood bay ku dhamaysanayaan, diblomana siinayno. Ma laydinka helayaa? Waa diyaar. Waar isna ma bixinaysaa hawshiina, ma qabsanaysaa? Wakaada khalaas. Waa dhamaatay.
Aad waa mahadsantihiin. Waxaan anoo aad idinkaga raali gelinaya, runtii salaadii baa la gaaray. Waxaan codsanayaa dadka weli su-aalaha qaba odayaasha inay gooni gooni u arkaan, raallina iga noqdo 100% waqtigaa naga dhumay. Hal erayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo ah meeshaan maxaan ka guntin karnaa, maxaa go-aan nooga noqon karaa? Aadayna arrintaan aan u moodaa in loo danaynayo. Somali Media Academy waa joogtaa, annagana waa joognaa, Internews qolo la yirahdana waa joogtaa oo haddan barnaamijka maanta nala qabatay oo arrintan danaynaysa, xarbiyaa nagala jooga iyo Somali Academy yaana ka tegin iyo
Somali Academy.
Iyo kaygoo Somali Language Research Institute keligee imaka keligee.
ciddi kale, cid alle ciddi danaynaysa oo kale waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ku bilaabeynaa bisha soo socota hadday suuragal noqoto inaan isu nimaano December sometime ka mid ah, kulan kale aan qabanno, aan tallaabo ka soo saarno arrintan. Waxa ugu fudud aan qaban karno haddaan wax weyn ba isku darsano waxay aniga ila tahay inaan sameyno madal lagu kala faa'iidaysan karo erey bixinta ereyada cusub, idaacadihiin intaa codad kasoo duuduubtaan aan isku dhegaysan karno, aan critique siin karno, waxaas aan ka bedelan aan dhihi karno, website-yaasha aan fiirin karno. Waxa ugu weyn oo aan samayn karnana waxay tahay dee mashaariic tababaro culus oo saddex saddex bilood soconayo, kuwa hadda Shiraac iyo ay wadaan odayaasha kaloo ka mid ah inaan sameyno. Jaamacadda Muqdisho waa nala joogtaa, iyada naftigeeda hawshan wax badan ay ka wadaa. Intaas aan bal horta actionkaas aan ku kala tagno. Waan idiin mahad celinaya qolooyinka aan su-aalaha siinin, aadaan uga cudur daaranaya, raallina ha aadaan odayaashan gooniyaha warkaan, waana mahadsantihiin.
Warki waa dheer,
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
laakiin waa
Very good, thank you very much.
soo maha?
Haye, aad baa mahadsantahay. Xariifna looma baahna dee, saa sheegtay.
Soo maha?